Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa gacanta ku dhigtay xogta sirta qarsoon ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya loo diray digniino waaweyn oo ahaa hadday tallaabo military oo dhanka Eritrea ay qaado ay gebi ahaanba Itoobiya ay dhagtay farageli ay ka dhici doonto, gebi ahaana Eritrea ay macluumaad muhiima oo dalkaasi gacanta ku jiro. Sirdoonka Eritrea ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen dagaalkii dhowaan dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya, sirdoonkooduna si Abiy Axmed ay garab u siiyaan ay gebi ahaanba dalkaasi kor iyo hoosba ay galeen. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa baahiyey kumanaan milatarigooda oo tababar ku qaadanaya bartamaha deegaanka Tigray, iyadoo la sheegay ciidamadan tira ahaan inay ka badan yihiin ciidamada ay dowladda Itoobiya ay waayadii ugu dambeysaba tababaraysay, iyadoo muuqaalada ay warbaahinta Tigray ay baahisay ay tahay kuwo cabsi weyn gelinaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Itoobiya Eritrea ma isdagaali karaan? Sanadkan sanadkay dagaalami lahayn ma tahay? Aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayaa dood weyn geliyay, sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuuna ku dhicin gebi ahaanba inuu Eritrea la dagaalamo, uuna yahay nin gebi ahaanba xiniyiisa ay bannaanka yaalaan oon geli karin Eritrea, hadduu galana uu gebi ahaanba xukunkiisa iyo kursigiisa ku waayi doono. Iyadana si weyn ayaanu falaqayn doonaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegayaa weli inuu madaxweynuhu uu argagax iyo uu dareemayo cabsi weyn oo kaga imanaysa dhanka mucaaradka deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynuhu uu waraysi aan kala joogsi lahayn uu bixinayo warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xog ayaa sheegaysa in deegaanka Soomaalida wakhti kasta isbeddel laga sameyn karo, shuruucdii dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu fuliyena meelaha sida weyn loogu isticmaali doono uu kow ka yahay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Soomaaliya ayaa wajahaysa khatar weyn oo dhanka amniga, iyadoo dhowaan sargaal la dilay dood weyn ay ka keeneen mucaaradka dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale kumanaan ciidamaha dhowaan u soo daabuli doonta baale gudaha Soomaaliya si ay u buuxiso ciidamadeeda ka midka noqonaya ciidankada UNSOM ee Soomaaliya ka sii ciidamada UNSOM ee Soomaaliya joogi doona ama ka dagaalami doona sanadada soo socda, iyadoo dowladda Itoobiya sidoo kale ay sheegtay inay xidhxidhay dad aada u tiro badan oo Eritriyaana gudaha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Howlo badan baa taagan Itoobiya, de hawsheedu waa hawl aada u culus. Saacad kasta waxaa ka dhici kara isbeddel weyn, saacad kasta waxaa ka dhici kara dhacdooyin waaweyn oo ah inay dagaalla halkaasi ay dib uga qarxaan. Sidoo kale xogtan Eritrea Itoobiya ayaa isa soo taraysa. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya waxay ka dhaceen dagaal ma dhex mari karaa Itoobiya iyo maarata Eritrea? Dood bay geliyeen, waxay dhaheen dhanka Itoobiya haddii Itoobiya kuma dhacda baa la yidhi, dood baa laga keenay. Waxaa la yidhi wasaaraha Itoobiya wuxuu wadoo dhan waa filim baa la yidhi, tallaabo ma qaadi karo, wuuna ogyahay xogtiisa, tabartiisa, dowladdiisa wuu ogyahay. Laakiin waxay la yaab kale waxaa ka mid ah Itoobiya ay baahisay iyo maaragtay dee aqoon-yahanku ay ka hadleen inay sirdoonka ee Eritrea ay gacanta ku hayan macluumaadka dalka Itoobiya o dhan, ayagoo ka faa'iidaystay baa 2 sano dagaal dhacay oo de horaan dagaalkii Tigrayga dhex maray dowladda Itoobiya. Waqtigaas Eritreanku aad dalka u soo galeen, meel kasta galeenoo xataa ay galeen baa layidhi akownada dowladda, lacagaheeda, dhaqaalaheeda ay u galeen, meel ay ka badbaaday oo dalka Itoobiya aan jirin. Marka Gooni soo dhawow, say kula tahay inay Eritrea ay macluumaadka dalka dhan, ayadoo Abiy si hagar la'aan uu iskugu dhiibay waqtigii dagaalku socday, si ay Eritrea TPLF ay uga difaacdo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed markii lala dagaalamaya TPLF ayuu in badan saaxiibtinimo ka samaystay nimankan lagu magacaabo Eritrea. Saaxiibtinimadaas waxay keentay isdhexgal bulsho oo labada magaalo ee caasimadda u kala ah Eritrea iyo Etoobiya, ee Addis Ababa iyo Asmara. Taas marka waxaa muuqatay kalsooni badan. Dad badan oo reer Etoobiya waxay soo degeen Asmara, kuwo kaloo reer Eritrea waxay degeen Addis Ababa, taasoo marka dadka isdhexgalka bulsho sii kordhisay oo wax badan ay iska bedeleen. Marka taas waxay u keentay Abiy Axmed in sirdoon badan lagu dhex samaysto gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waa kan laleeyahay 900 oo askari, 900 oo qofood oo xiray oo carruur iyo haween ku jiraan, oo taas waxaa dad qaxooti ay kamid yihiin. Marka cabsida jirto sirdoon ku kordhaya magaalada Addis Ababa waa zaid. Midda kale dhaqaale ayayba ka qaataan oo Itoobiyaanka naftikooda dhaqaale ka qaato oo Afoorka la shaqeeyo. Sababta ay markaas ula shaqeynayaan waxay tahay dhaqaalahaas u daran.
Oo ma ahayn hadda sabab kale ee Etoobiya inay khiyaanayan kama ahayne, dhaqaalaha ay ka helayaan ayay fiirinayaan. Dhaqaalahana Afwerki keligiis ma bixiye, Sacuudiga ayaa xataa bixiyo, wadamo badan oo fara badan, Masraa bixiso. Waxayna u bixinayaan in Etoobiya xogteeda la helo. Dad commentiga soo qora oo barnaamijyadan in badan la socdo oona toos noo daawada waxay yidhahdeen waxaa jiro ilaa 10 dal oo doonayso in la weeraro Etoobiya oo qorshooyin badan ka leh.
Hay.
Imaaraadka Carabta oo dhahaya Etoobiya la soconaa in Etoobiya la weeraro ruwa.
Waan garta.
Qorshooyinka marka laga leeyahay aada u waaweyn la yidhi dunida arkaysa, Faransiiska, Ingiriiska, waxyaabahaas oo dhan kulli waxay doonayaan in Etoobiya la weeraro oo jug jug la gaarsiiyo.
Waan garta.
Markaas kadib la yidhaha arrin bini aadamnimaa jirto, Etoobiya in loo gurmado waaye, maadaama culeys oo galay waddankan isma hayn karo, in la kala gooyo waaye, waxyaaba fara badan la damacsanya la yidhi.
Hay.
Marka Etoobiya waxa kusoo socda wax yar maaha. Sirdoonkan ku kordhaya gudaha dalka Itoobiyana aada u tira batay. Abiy Axmedna waa run oo mar hore isku dhiibay Afwerki oo saaxiibtinimo beena ka samaystay 2018-kii marka uu soo galay, nabadoor iska dhigay, Nobel Peace Prize la siiyey, dad badan oo markaas soo dhaweystay, caalamka wadamo badan oo markaas saaxiibtinimo ka dhex raadiyay naftikooda, xogo badan ay ka heleen gudaha oo Turkiga uu ka mid yahay. Marka taas sirtaas badan oo baxday waxay keentay habacsanaanta ama meelaha Abiy daciifka ka yahay ama dhaqaale la-aanta haysato ama maxaa la yidhaha gurmad la-aanta oo Abiy ku dhici karta hadduu dagaal galo ayaa markaasi la ogaaday. Sababta marka Eritrea hadda baxsadka u tahay inay Addis Ababa weerarto waa midaas. Midda kale, xogo badan ayaa sheegayo in ciidamo tiro badan oo gobolka Tigray ku sugan inay Eritreanka yihiin oo xataa dareeska laga bedelay oo dharka TPLF loo geliyey. Halkaa waxaa ku tusinaysaa marka Abiy Axmed in meel walba laga soo galay oo xaaladdu ay ku adag tahay. Mana ahan waqtigoo dagaalami karay hadda. Abiy wuxuu rabay inuu sanad ama xataa markii la gaaro sanad kadib ciidamo badan oo diyaarsado inuu nimankan weerar gaadmo ku galo, laakiin dee niman afka ka falan oo afhayeeno oo Nabiyu Tedla mid la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u ah iyo rag kaloo fara badan iyo Birhanu Jula iyo idaacadaha ka hadlay, Etoobiya looma soo dhawaan karo, Etoobiya waa libaaxyada Africa, Etoobiya Muuqaal hor lay baahinayaan.
Maalba muuqaalo hor lay baahinayaan.
Marka kuwaasna waa isla kuwii fashiliyey heshiiska badda Musabix lala galay, kuwa buunbuuniyey ee dowladda Soomaaliya inay kacdo ee hal sano cagta cagta u saarto sababay waay, maadaama ayagu ay warbaahinta mayka qabsadeen, marka dambe dhiiqa ay ku dambeysay baasho arrinta MOU ay fashilanto, laysku fahmo, xaalad cirka gashay. Marka haddana dagaalka Eritrea cirka gelinaya, markay geliyaanna ka dambe waa la isku fahmi doonaa, waana fashilmi doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xoogaga TPLF ayaa baahinaya muuqaalo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya argagax weyn gelinaya oo diyaar garowga ciidan ee aadka u ballaadhan ay sameynayaan xoogaga Tigrayga. Ciidamo lagu sheegay inay TDF ta yihiin ayaa muuqaalkooda la baahiyey oo ahaa kumanaan kun oo ciidan ah, ama la dhihi karo tiradii ugu badnayd abid ee Tigraygu dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen kadib ay tababaraan inay tahay. Dhowaan ayay Tigraygu ay sheegeen inay gebi ahaanba aynu u hoggaansamayno shuruucda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo rogay ee ah dowlad deegaanada inay gebi ahaanba ciidamadooda ee magaca Liyu Booliska la baabi'iyo, in gebi ahaanba aan ciidamo la tababaran karin ee Liyu Boolisa, laakiin dowladdu ay ogasho keliya ah maleeshiya yar oo maaragtay ay dhowrkii biloodba waxoogaa yar oo tiro yar la tababaro. Laakiin Tigrayga ayaa muuqaalka baahiyan lagu sheegay Liyuugii ugu badnaa inuu yahay ilaa waqtigii Tigraygu ay xilka hayeen kadib la tababaro. Ciidamadan ayayna u badan tahay inay noqon doonaan kuwa tallaabada ka qaadi doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inkastooba laleeyahay Tigraygu dee isku hadlaynta ay haystaan iyo taageerada Eritrea ka helayaan waa mid hadhkoo cad ay xukunka la wareegi karaan. Waxaa la sugaana waa Addis Ababa oo daandaansi iyo dagaal wax u eg sheegta ama gebi ahaanba gobolka Tigray xaggiisa ee maaragtay usoo dhaqaaqda ayaa laleeyahay. Hawshana marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladda Itoobiyana halkaas waxay ka qabtaa cabsi weyn iyo dareen weyn oo ahaa inay xoogagan ayse soo raacaan Axmaarada iyo Tigrayga iyo Oromada oo waleedaha. Saddexdaa qole hadday adduunka la heshiiyaanna uu dalka isbeddel weyn ka dhici karo, saddexduna awood qaybsi ay sameeyaan. Laakiin aqoon-yahanka Etoobiya waxay leeyihiin saddexdan qolo yaa laga dhigayaa hormuudka koowaad? Ma Tigray odogeedeen 27 sano dalka Etoobiya meesha ay geeyeen iyo wixii ka dhacay? Ma qolada Oromada oo hadda xilka haysa oo Abiy Axmed dhaqanka uu sameeyey aan Etoobiya horey ga dhicin oo 2 sano keli ah ay 1 milyan oo qof oo Etoobiyaan ay dhimatay laga diiwaangeliyay dunida casriga? Ma Amxaaro oo horey loo yaqaanay Mingiste oo haddana wadata calankii Mingiste kii federaalkana dhigtay, dhalinyarada Axmaarada dagaalamayaan ay ku dagaalamayaan calankii Mingista lasoo celi ay u dhimanayaan, ayagana xukunka ma loo dhiibi karaa? Iyadana dood bay ka qabaan qoyaanka dalka Etoobiya. Etoobiya xaggee ku dambeyn? Etoobiya xaggee u socotaa? Sidoo kale dadka ka madaxa banaan Etoobiya siyaasadeeda waxay dhaheen dalkani gebi ahaanba waa kala tegey, adduunkuna waa uu ka taliyey, waxa la wadana waa Abiy baa ugu dambeynaya xukunkan, waana lagu kala tegaya, qolo walbana dowladnimadeeda ayay aadaysaa, dalkeeda ayaa la aqoonsanayaa. Waana kala dirkan iyo dowladahan aadka u tirada badan ee dhammaantood dhahaya ee korneylkan meesha laga qabto si dadkan loo kala badbaadiyo intayna mar kale ayna is cunin. Marka ayadana Etoobiya akhyaaray waxyaabo waaweyn ayaa kasoo socda.
Waxay u badan tahay Etoobiya inay waddadii burburka cagta saarto, iyagoon dagaalamin, inay qolo walba meesheeda ay ku joogsato oo lala hadlo, halkaa lagu aqoonsado. Laakiin inay Abiy la dira ayaa ka horeysa in la is aqoonsado, inay dowlad kasta dowlad gaara noqoto, inay Soomaali Galbeed go'do oy dowlad noqoto, inay Axmaaro dowlad noqoto, Tigrey noqdaan, Oromo noqoto, qolo walba ay dowlad noqoto. Waxaa ka horeeya Abiy Axmed in laga adkaado. Marka Abiy Axmed wuu arkaa kursigiisu inuu khalkhal wajahayo, duulaan weyn wajahayo, qudhigiis waa isgaabinaya. Hadda ciidamuu tababaraya, kumanaan ciidamuu tababaraya. Uu isleeyahay sanadyo badan ay kursiga kugu sii hayaan, dhowrka sano ay soo socto inay kursiga kugu sii hayaan uu isleeyahay, uu qudhigiisu qoranayaa. Laakiin kuwaasi kuwa difaaci doona ma aha, waa kuwa niyo jabsan, waa kuwa aan dagaal galaynin, waa kuwa Faano ku fashilmay. Faano maalin kasta duulaan ayay ku hayaan, laakiin guul ma keenaan. Hubkay galbiyaan, maxaabiis bay noqdaan, kuwo kalea laga daba diraa, waa ila meeraysa dagaala. Marka ciidan Etoobiya oo dagaalamaya oo dalkiisa difaacaya oo niyad u haya oo inuu naftiisa u horo jooga ee naftiisa inuu horo raba ma jira dalka Etoobiya. Dhammaan ilqoorka la iska wada fiirinaya, waa la kala tashaday, waa la kala tashaday, waana la kala tegey. Nin walbana maaragtay deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa si ku badbaadin lahaa ayuu ka tashanaya. Deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waraysiyaan kala joogsi lahayn ayuu wadaa. Xog baa waxay leedahay si nin ka agdhow madaxweynaha deegaanka ama qaybta madaxtooyada oo warar qarsoodi oon magaciisa aanaa sheegaynin, sida uu u sheegay dad ka mid aha dadka deegaanka ama dadka ka agdhow, ayaa wuxuu sheegay in intaasoo jeer lagu wargeliyey deegaankiina inuu noqon doono deegaanka u horreeya isbeddelka laga sameeyo, oo deegaankiina uu noqday siyaasadiisu mid ay karkarayso, mucaaradkii qaylayaan, Addisaba hoteelada ay wada jiifaan oon la geli karin, madaxweynihii oo noqday abeeso aan loo geli karin, Jigjiga oon laga qadaynin, laga qureecanin, mucaaradkii ama wixii siyaasi ama dowladdii hore noqoto ama tii kasii horeysa noqoto ama kuwii loogu yimid deegaanka noqdo oo wada mucaarad ah oo wada indhacadcad ayaa Addisaba tuman, oo dhammaantood dacwad daa inaan qoray dhahaya Jigjiga inaan ku noolaano, ciyaalka naga haweenka naga u tagna Mustafa noo diiday. Dadkan si ayna duurka u gelin, ayna u dagaalamin, deegaankooda ayna u difaacin, ayna wax kale isu bedelin, waa in la kala gaadho. Sababto haddana ururka ONLF qaylaya oo Eritrea xidhiir la sameeyey, maaragtay Masar xidhiir la sameeyey, Suudaan la sameynaya, inkastoo ayna ONLF ciidan hadda haynin oo laleeyahay wax qarsoon war looma hayo, laakiin ciidan hadda la ogyahay ONLF oo gudaha deegaanka una joogi jirin, haddana ONLF xidhiir caalami ay samaynaysaa. Xataa Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dhammaan waraaqay geeyeen ay leeyihiin haddayna Etoobiya naga soo garbixin ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Heshiiskiiaan galay 2018-kii weli waan ixtiraamaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan deegaanka naga difaacno oon ka dagaalgalno oon danta guda shacabka ka talino oon u diyaar garoonayaan diyaar nahay ONLF leedahay. Marka howlo waaweyn ee asxaabay la karkarinaya. Etoobiya way isku guuraysaa, wayna kala guuraysaa. Waa xogta rasmiga ah. Deegaankeena inuu saacadan isbeddel ka dhaco muhiim yaa muhiim aniga lama aha, sababtoo tahay inay nooc hor leh oo hadda kaar cusub xoqda oo Abiy uu keenay oo gaajaysan in la keeno anugu kuma faraxsani. Cagjar wuu dhergey hadda 7 sano u dhergey, dhib weyn kuma hayso xukunku. Hadday Etoobiya cusub timaadana hadduu fahmi waayo riddaas ka bixi, laakiin nin cusub oo hadda kaar cusub xoqanaya ayadana dadku way ku wareerayaan. Marka Cagjar in la taageero, Cagjar qudhigiisa uu soo dabco, danta guud uu ka shaqeeyo, dadka uu su keeno yaa muhiim ah. Muhiimaddu waa intaas, ayadana taasa Cagjar looga baahan yahay. Laakiin digdigtan iyo waan kugu diganayaa, waan ku dilayaa, dagaal baan ku gelinayaa, ayadana wax soconaysa ma. Taana waa meesheeda. Intaas baan aan uga tegaynaa dhankaasi. Waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Saaxiibka Gooni ee Gooniow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii waxaad moodaa inuu dibdhac weyn ka muuqdo, inkastoo lale taarikh 10 bishan aynu ku guda jirno oo 4 beri ay ka hadhan tahay ayuu bixi doonaa. Sidoo kale Xasan Maxamed safaro badan buu galayaa. Dagaalkii weli waa u socdaa, xooga es iyo ciidankii dowladda. Xaalka Soomaaliya bal ka warbix. Shirweynihi waxaa le ugu burburay oo madaxweynaha Villa Soomaaliya waxay soo saartay waxyaabaha ajendayaasha ay kamid tahay la dagaalanka. Wax kale may sheegin, dastuur lagama hadlin, doorasho lagama hadlin 2026-da. Waxaa leeyahay shirka soo socda waxa lagaga hadlayo waa dagaalka es. Mucaaradka way aamuseen, wax jawaaba lagama hayo. Dowladduna waxaa leeyahay shirka intay u rabto dhan waa dagaalkaas bes ah, ee qorshe kale oo maanta ay rabtay inay mucaarad kala hadasha ma jirto. Ee intaasoo bal adoo soo raacinaya, maxaa ugu dambeeyey?
Horta shidow, mucaaradka Soomaaliya weli kamaysan jawaabin, laakiin Xasan Sheekh iyo madaxdii la shirta waxay sheegeen in miisaanad arrinta koowaad ee markaas la siinayo awoodda inay tahay la dagaalanka kooxda AS. Saddexda maamul goboleedna deegaanadooda dagaalku ka bilaaban doono, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waana saddexda meel oo markaas muhiim u ah la dagaalanka kooxda AS. Marka waxa kale oo hadda bayaano kasoo baxay madaxtooyada ma jiraan, laakiin waxay yidhahdeen awoodda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba waxaan siinaynaa arrintaas. Nimankan mucaaradkuna waxay rabaan in lagala hadlo dastuurka iyo doorashada iyo waxyaabahaas in laga hadlay rabaan. Marka Xasan Sheekh dowladiis waxaa u qorshaysan la yidhi inaan wax dastuur ah aan laga hadlin, wax doorasho laga hadlin, inta dagaal oo dalka ku jiro. Weliba wuxuu sheegay ilaa saddex wadan oo kala duwan dagaalka inay ka qayb qaadan doonto oo markaasi lala geli doono kooxda Shabaab. Taasoo marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha hadafka uu ka leeyahay shirkan isku imaatinkiisa oo yahay kow aan nimankan iska wada bixino, kadibna aan iskugu imaana shir wadatashi ah oo markaasi noqon karto in markaa laga wada hadlo xaaladda guud ee dalka. Laakiin arrin toosoo bareer ah oo hadda maamul goboleedyada inkastoo ay qaarkood qanacsanayn oo Axmedow Nairobi loo waday oo lagu qancinayo oo ninka la yidhaahdo Siciidani la qancin rabo, mudday qaadan kartaa.
Hay,
Marka dagaalka miisaaniyadda koowaad la siinaya isagaa la galaa, kadibna waxaa waaye dowladda shirka ku baaqday waa la balaarin doonaa oo kulamo kale ayaa jiri doono sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda oo gaaro waa run, waxyaaba badan ay ka wada hadleen dowladda Uganda inay ka qayb qaadato dagaalka oo ciidamada howlgalka cusub ay ka mid noqdaan dagaalkii dadka tooska u galaya ayuu markaas madaxweynaha kala hadlay. Weliba casuumaad ayaa loo fidiyay Yoweri Museveni, isbuucyada soo socdana magaalada Muqdisho ayuu naftigiisa imaan doonaa. Marka waxyaabay ka wada hadleen taasaa ka mid ah, iyo amniga guud iyo AUSSOM bilaabashadeeda ayay isku raaceen in markaa lasii amba qaado. Wax walba madaxweynaha markaas halkaas u tagayna way isku fahmaan Yoweri Museveni.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.